Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo maanta ku dhex maray degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamo taabacsan gudoomiyaha degmadaasi iyo maleeshiyaad deegaanka ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayo isqabsi dhinaca maamulka ah, iyadoo maleeshiyaadka deegaanka ay diidan yihiin habka uu degmadaasi ku maamulo gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Labada dhinac ayaa lasoo sheegayaa inuu khasaare dhimashadii dhaawac kasoo gaara dagaalka, iyadoo sidoo kale dagaalka uu saameeyey isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan iyo laamaha amniga degmadaasi weli wax faahfaahin ah kama bixin dagaalka maanta halkaasi ka dhacay, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan. Degmada Matabaan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka markaasi uu amniga wanaagsan gobolkaasi Hiiraan, waxaana suga amniga degmadaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, balse maamulka degmadaasi oo hoos tago dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Dhowr jeer oo hore waxaa degmadaasi iyo deegaano hoostaga ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo markaasi wada jira iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer degmadaasi weerar ku qaaday, balse sanadihii lasoo dhaafay laga nastay weeraradaasi, maadaama inta badan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Hiiraan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.